Saaka ilmaha annaga waxay marayaan hadday maqlaan hoon yeedha inay yidhaahdaan cagafyadiyaan nahay markii ay sasaan.
Haddii aad cadaalad iyo run aad rabtid, annagaa ku hor imaanayna, dukumentigeena horteenna keenayna. Haddii been lagaa gaday, haddii nin wax kasta iska bannaysana aad tahana, hadda Ilaahay ha kaa soo arusho, ku habaari mayno, kuna xagxaga mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa.
Mar kale ayay warbaahinta soo hor istaageen dadkan degan xaafadda 1da Luulyo, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in dhulalkooda la doonayo in lagu darsado xaafadda Gantaalaha, arrintaasina ay tahay mid sharci darro ah. Dhulalkooda ayay tilmaameen inay haystaan dukumiinti sharci ah oo ay milkiyeen sannadihii 1984-kii ilaa 1990-aadkii, iyagoo weliba haystaa dukumiintiyo sharci ah oo soo baxay xilligii uu dalka ka arriminayay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xubno ka mid a siyaasiyiin ayay shaaca ka qaadeen in dhulalkooda ay doonayaan inay ku darsadaan xerada Gantaalaha oo aan shaqo ku lahayn dhulalkooda.
Dhulkaas dukumiinti uu leeyahay, waxaan geynay dukumiintigaas maxkamadda. Way mahadsan tahay, waa naga qabata. Waxaan la kulannay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka Mungaab iyo Yabo, ayaguna si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay maxkamadda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u mahadsan yihiin iyo odayaasha nabadoonnada oo na qaabilay. Si wanaagsan ayay noo qaabileen, wayna waraysteen. Waxaanan rajaynaynaa inay maaragta noo soo jawaabo guddoomiyaha gobolka oon ugu dambeynay oon la kulanno. Sidaa daraaddeed middaan aan maanta wadnaahay waxaa weeye cabasho ku aadan dadka dhulka nagu haysta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u gubinaynaa cabashadanadaas. Madaxweynuhu hadda ka hor kilib uu duubay ayaan dhegaysanay, wuxuu yidhi dadka sharciga leh dhulkooda cidna lama sii karo. Waa teeramkiisii hore, waa aan dhegaysanay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. 15-kii bishan ayaan dhegaysanay dood furan uu qabanayay. Wuxuu sheegay ciddii wasiiradiisa ka tirsan oo laga cabanayo oo dhul dadweyne dadka ku dhibaysa in loo soo gudbiyo. Saaka waxaan nahay inaan gudubnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare, annaga dhulka aan haysa, dhulka aan leenahay oo sharciga ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah oo 84-tii ilaa 90-kiiya, aad iyo aad ilmahanagu ma hoydaan. Waagii Amxaaradu soo gashay carradan, ilmahanaga qofba meela la seexi jiray saan madfacidda u wada dhicin oo habartu dhinacay ka seexi jirta odoo dhinac inta meel bannaana la geeyo. Saaka ilmahanaga waxay marayaan hadday maqlaan hoon yeedha inay yidhaahdaan cagafyadiyaan nahay markii ay sasaan. Waxaan doonaynaa in nalaga joojiyo dhulkaas, annagaa iska leh, waa aan milkinay. Waxaan doonaynaa oon codsi u nahay iyo cabasho in nalaga qabto dadka dhulkanagii inay gataan oo qaataan raba.
Dhul aan degannahay oo dukumenti aan ku degannahay oo si sharciya ku degannahay oo dowladdii dhexe dukumenti ka soo baxay aan ku degannahay oo si sharciya oo nidaamsan oo wax walba oo shuruucda dhulka ay ku xalaaloobaan waafaqsan ayaan ku degannahay. Waxaana soo ataagay ninkaa wasiirka ah oo odagii iga horreeyey uu sheegay dhib badan iyo culays badan iyo barobagando badan uu nagu kor sameeyey. Wuxuu nagu abaabulay niman asaga ka socda oo isku dayey inay dhulka iyaga burburiyaan. Meelo badan uu u maray. Annagu waa dacwoonnay, maxkamaddaan ka dacwoonnay, waa gudubsanay dacwadeennay, dukumentiyaalkii waa gudbinnay ilaa heer madaxweyne inay jiraan aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xuquuqda aan leenahay inuu si dhaba Ilaahay noogu soo ifiyo. Shirkan jaraa'id oon meeshan ku qabanayno qasadkiisu waxa uu yahay, haddii qowl aad u baahneed Ilaahay qofkaaga dhawaajiyo, qofkaa mas-uulkaana, qofkuna uu yahay qof mas-uul ah, waa lagu farxaa. Waxaana soo kiciyey habeen dhoweeto kelimad xaq ah oon u baahnayn oo ra-iisul wasaaraha ka soo yeertay. Ra-iisul wasaare, waxaa tiri golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya, ha la ii sheego. Waxaan u baahannahay ninkaasna horkeen nala maxkamaday haddii cadaalad jirto. Haddaan annagu been sheegayno, annaga ha nala xiro. Haddaanaan been sheegayn, ninkaa ha nala ka qabto iyo waxa la shaqaynaya. Waxa hadda nala leeyahay Niman kale ayaa ku soo biiray, nin la yidhaahdo, ma jeclayn magaciisa inaan sheego, laakiin nin weyn ayaa hadda gadaal ka fadhiya oo dhaqaalo badan haysta. Ninyow, inaan hadda magacaaga ku dhawaaqaaho ma jecli, mana ku dhawaaqayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhulka 922 boos dhulka lagugu sheegay 80% waa dhul aan dukumiinti u haysano annagu. Bal warkaas u fiirso, meel alle meesha aad rabtaan kugu keenayna. Haddii been lagaa gaday ood been rabtid inaad madaxweynahaad nooga dhowdahay oo ra-isul wasaaraha nooga dhowdahay oo galaangal badanaad leedahay, waa ku dareemaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, haddii aad cadaalad iyo run aad rabtid, annagaa ku hor imaanayna, dukumentigeena hortayna keenayna. Haddii been lagaa gaday, haddii nin wax kasta iska bannaysana aad tahana, hadda Ilaahay ha kaa soo arusho, ku habaari mayno, kuna xagxaga mayno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa dhulka 922 boos naqshadda ah oo aad lacagta ama ka shubtay ama hadda aad heshiiska kula jirta, dhulka 80% waa dukumenti, ha ku kadsoomin. Hadday wax kaaga maqan yihin, ka laabo. Dadka ku shubaya derbiyada inta naqshada loo saaray le waa idin lacagta ha la shubto. War ogaada, war xoolo aan leenahay waaye, war dukumenti Maxamed Siyaad Barre u haysanaa, war dowladu idinma siin. War annaga inta naloo yimid nalama dhihin dowladdu dhulkan waa idinka qaadatay, madaxweynaha u baahday ama dowladda u baahatay ama danguuda looga, nalama dhihin, nidaam nalooma marin. Haddii maanta dikireed Xasan Sheekh inta ku soo saaray yidhaahdo xaafadda meeshaas degan dowladda u baahatay ha baneeyo, sabcan wadaacan, madaxweynihii dalka waay.
Dhanka kale, waxaa hadlay qaar ka mid a dadka degan dhulka Gantaalaha, kuwaasi oo dowladda ka dalbaday in iyaga loo sharciyeeyo boosaska xerada Gantaalaha, ayna iska bixinayaan lacagaha la doonayo in lagu sharciyeeyo dhulalkan. Intaas waxay ku dareen in iyagu ay xaq u leeyihiin boosaskaasi haddiiba dad loo sharciyeynayo, halka dad kale la siin lahaa.
Waxaan ka mid ahay odayaasha dhulka oo basiibkaa oo 1da Luuliyo xere militariya degan ayaan ka mid ahay. Dhulkaa dadka degan odayaashoodaan ka mid ahay. Kolley rag kalena waa hadli doonaan, aniguna hadda bilaabaan ka ahay. Waxaan rabnaa, waa mahad celinaynaa, maanta caytami mayno insha Allahu. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha buluuska, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cabashaanaha annagu, sida nimankaan sharci ku doodi mayno, cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dowladdu dhulka ninkii maal gashaday tixgelin sii jirta waagii hore. Dhulka oo basiibka annagaa maal gashanay, annagaa dhisannay, annagaa ku nool, annagaa ilmaha anagu wax ku bartaan. Dhulkaa waxaan doonaynaa in nala arko hantidiisa ku baxaysa haddii nin la siiyey iyo haddii dowladda hadda uu dhiman yahayba. Waxaan rabnaa dhulkaas in annagaa u taagan, ku nool, jecel, barannay, noolaynay iyo nafta gelinay, dhulkaasoo bahala ku jiraan, bumbooyin ku jiraan, hubkii ka qaadnay, in nala siiyaan rabnaa.
Ma lihin cabiraan deganna, dowladduna waa baxayda waayahan dhulka ay leedahay. Waxaan codsanaynaa haddii cid la siinaa in annaga nala siiyo, wixii kharashahoo bahalkii maxay naqabtana nalaga qaado. Saa darteed waxaa mataqaanaa na soo gaartay cabasho ah oo bahalkii maxay ahayd in dad kale nalagu soo xawilaa oo laleeyahay oo basiibada dadkan waa iska degan yihiin, waa soo gadanay, oo bahalkii maxay ahayd laleeyahay aniga booskaanan gatay, aniga booskaanan gatay. Waa ka cabanaynaa arrintaas. Waxaan leenahay ninka dhulka soo qaatay ajnabi maaha, annaguna ajnabi ma nihin, maamul iyo dowladaa jira. Waxaan leenahay wixii kharashahoona qabta waa ogolnahay, dagaali mayno, hub ma haysano, laakiin waa mudannahay in dowladda iyo bahalkii maxay tahay wakiilada dowladduba ay tixgeliyaan dadka maatada ah oo meeshaa degan. Waxaan leenahay hala tixgeliyo, hanala tixgeliyo, wixii macquul ahoona qabta waa ogolnahay, hanalaga qaado. Ee barabagaankan iyo dadkan bahalkii maxay tahay laleeyahay dhulkaasaa laydinka soo gaday, kanaa layga gaday, ee dalaaleynta bahalkii maxay tahay Ilaahay ka cabsanaynoo leh dhulkaan anaa soo gaday, hebelaan u soo gaday, kanaan leeyahay, aad iyo aad wax u dhibaataa weeye.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.